Qalbiga lilma igu soo joogsatay. Ina Xasan Jagacow, abtiyow, abtiyow, mahadsanid. Ina Xasan Jagacow, Abubakarow, abtiyow, waad mahadsantahay. Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu kuu soo ducaynayaa. Abtiyow, khayr baa soo socda. Geeskeenna Etoobiya, Eritrea, Somaliland iyo Soomaaliya, wixii Cudurgeelle garab joogoo dhanba Ilaahay wuu baabi'inayaa. Marka abti, aad baad u mahadsantay. Ilaahayna ha garansiiyo baaqaagaas ummadda reer Jabuuti ayna dhegaysanaysa, dhegaysan doonta. Ilaahay ha garansiiyo. Hadalkaagi u dambeeya muxuu ahaa? Reer Jabuutiyo, waar mar unbaa la dhintaa, mar unbaa la dhintaa. Carruurteenna, dhiiggeenna aan wax oga tagno. Waa hadalkii ina Xasan Jagac, waan aabbihii garanaya, Ilaahu naxariistee, oon reerkaas isku hayn. Mahadsanid abti. Aniga waajib bay iga ahayd inaan madaragtay aan baaqaagaas inaan caawa adoona ogeyn, adoona garanayn, inaan ummadda ku dhegaysiiyo oon kula wadaago. Waana midoo inaad anigana xasuusanaysid ood magacaygaad ku soo daraysid akhritaanka. Cabdulqaadir Dabarkaala tiriye, waa Cabdalla Dabarkaale. Waan fajaxay. Mahadsanid abti. Taas waxay ii muujinaysaa inay adiga iyo keyrka inta kula mida een ila hadlayn abba madaragta ii soo gelayn inaad waxaan ku hadlayo oo dhan gadaal aad ka dhegaysatiin ood i garab joogtinu, uu qalbigiinu i garab joogo. Taabaana keenaysa inuu Ilaahay ducadaad ii soo ducaynaysiin, inuu Ilaahay caafimaad iyo horumar uu iigu deeqo. Alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan doonayaa intaanan Jabuuti intaanan gelin oo ku saabsan madaragtay ragga xabsiga ku jira, haddayna noqoto Cabdulkariim Aadan Sheer abtigay, hadday noqoto abtigayga kale madaragtay Letno Fuwaad Yuusuf Cali, hadday noqoto madaragtay ninkii abtigay ahaa, isagoo abtigaye ee na garaacayay, na dilaye, na dhibaayay, laakiin maanta inta ka go'san, isagana waan ka hadli doonaa, waa Kolonel Cabdillaahi Cabdi, iyo inta kale magacoogaan gelinayn ee xabsiga maaragtay xaqdarada ugu jirta. Waa mid. Waxaan kaloon ka hadli doonaa oon wax ka sheegi doonaa intaan garanayo, beeshkeygana waad ka helaysiin oo waan ku soo qoray qoraalka ku saabsan Xasan Sheer, wiilkan madaragtay jimcihii dhintay ee bodyguardka u ahaa aba u ahaa madaragtay caskariga khaaska ah Ismaaciil Cudur Geelle, isagana waan ka hadlayaa. Anu soo noqdo maaragtay Soomaalida oo Somaliland. Cabdiraxmaan Cirow, madaxweyne, si fiican dhegeyso. Dhowr jeero hore waan hadlay, waan sheegay in lagugu soo socdo Somaliland, lagu soo socdo waxaasoo dhan, hadday noqoto Arabsiyo News iyo hadday noqoto meelahaygaba waan ka hadlay. Iminkase waxa cajiiba oo khayra oo la yaab leh, maxaa niga yidhi? Waxaa nii sheego niga yidhi, waar daandaansi baa jira. Jabuuti saa niguma soo weerarayso, dagaal kastaa kuma bilaabayso, laakiin balaan baa jira oo qorshaa jira, qorshaa jira oo ka socda Somaliland. See dagaalku lagu galaa? Goormaan galnaa? Yaan isla kaashanaa? Maxaa diyaara? See wax u jiraan? Waxaasoo dhan waa nii sheegay. Laakiin iminka caddayn shalay tol waa ninkii malqaayay ee arkaayay reerka Samaroon ee Gadabuursi ee ku nool Zaylac inuu barasaabku wuxuu ka yeelay waad garanaysiin, inay rasaas nool Ummaddii Zaylac ku nooleed uu ninkaas amar ku sii yiri ku fura. Waa arkayseen wiilkeeree la dilay. Arrinta iyo gadaasha laysku laaqaayo, ma dhintay, ma dhaawacbaa, taas iima kala cadda. Laakiin maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa rasaasta dhacaysa iyo rasaasta la tuurayo ay caskartan tuurayaan, ujeeddaa socota Somaliland. Ay Cabdiraxmaan Cirow, si fiican, ujeeddaa socota. Ujeeddadu waa maxay? Dhiig waa in la daadiyaa. Qodobka labaad waa maxay marka? Waa nin sii sheegaya marka. Qodobka labaad waxa weeyaan rag Ciisaa oo abtiyaaladeeya oo mamaasana aba qabiil kale, walow ninkan maaragtay barasaabka la ii sheego laiga yidhi waa abtiga oo waa nin fuurrabo oo Ciisaa, ma garanayo maaragtay fuurrabaha Ciisa halkaa wuxuu ka qabtee, kuna mid soo hallaabay oo meelaha Hargeysa laga soo qaatay. Fuurrabo maaragtay Zaylac jooga waa yaab. Fuurrabaha Cali Sabiix baan ku ogaa moogta. Marka kan waa goora dambaysadii maaragtay meelaha ku hallaabay. Laakiin waxaa cajiiba oo isbarbar socda oo su-aasha aan weydiinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, waxaan weydiinayaa: wa ayo ninka madaragtay ninkan kuu keenay ee Fuurlabe? Horta waa su-aal meesha taalla oo dan baan kale ha ninka Fuurlabe ee laguu keenay ee aad ka dhigtay barasaabka maaragtay gobolkaas Zaylac ya Awdal iyo intuu doonaba ha noqdee, ninka barasaabka ee Fuurlabe ee abtigeeya yaa kuu keenay? Arrintaa dib ugu noqo, Cabdiraxmaan Cirow. Adigii Fuurlabu meel iska soo galaan ma arkaaye, laakiin ninkan yaa kuu keenay? Waa kow. Khatarteedu horta waa taas. Arrintaa markaad ogaatid waxaad fahmi doontaa ninkan shaqada uu ku jiro iyo hawsha uu wado yaad fahmi doontaa sababtoo ah dhigadhe wy Sultan Cabdilla Dabarkaalo. Waxa weeyaan sababtoo ah waxaan taas aan kaaga lehay on maaragtay aan miiska kugu soo dhigaya oon ummadda Somaliland iyo Soomaaliyeed iyo Jabuuti baan la qaybtamaya, la qaybsamaya. Waxa weeyaan Jabuuti ragga lagu shaqaystay labaad uu Fuurlaba ku shaqaysto waayo waa Fuurlabe. Fataalka u shaqeeya ninka mamaasan ee ummadda Jabuuti uu dhabarka kaga jabiyo waayo waa la yaab, waa Fuurlabe. Dee Fuurlaba oo ayaa Fuurlabaha labaa, Fuurlabihii dhaladka asalka ah ee Jabuuti ku dhashay Cali Sabiix iyo aan garanaya tafiirtiisa ku noolaa maaha. Waa Fuurlabahan madaragtay ina Dawaaliyo reer Dawaale ee ka nooga yimid dameerka Etoobiya. Kaasu naxariis ma leh, naxariis ma leh. Oo waa ninka arkaya Lieutenant Fuad Yuusuf Cali xabsiga isugu jiro, waa ninka arkaya Yaasiin Yaabe, Ilahay u naxariiste, sidii loo dilay, waa ninka arkaya ragga intaasoo dhan oo madaxa Shirdoon Cabbaas, intaasoo wasiir la sumeeyey oo wala Fuurlabay Cali Sabiixa oo la wala dilay. Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ilahay u naxariiste, oo dakhil ah oo Fuurlabaa oo waa kaas. Marka Fuurlabuhu uu cudurgeella uu ku shaqaysto wuu kala saaray. Fuurlaba dhalada oo Jabuutiya xaaraan bay ka tahay, oo kuwaas inuu qoortka wala gooyo miiska u taallaa abtaladay. Laakiin Fuurlabaha Etoobiya ka yimiday abakani Somaliland joogaa lai sheegaya imaka eedhe ee barasaabka laga dhigay Zaylac waa ka lagu shaqaysto. Cabdiraxmaan Cirow, horta taas si fiican u fahm. Cabdiraxmaan Cirow, hortaa fahm. Ha ninkan Fuurlabe ee barasaabka Zaylac ee la ii sheegay laga yidhi waa Fuurlabe Mafaarax Mataan iyo mooyaan iyo tawuhaa mooyaan, laakiin adu kama soo qaad, waa Fuurlabaha Etoobiya ka yimiday aba Fuurlabaha dariiqaas halkaa iyo Cabdulqaadir intii maaragtay buulahaas ku hadhay xabadxabaddii iyo Zeylac ku nooleed iyo halkaa kale ku nooleed weeyaan. Laakiin maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, Cabdiraxmaanow, waa ta laguu soo socdo. Iga hayma, iga hayna, iga qor.
Nin mamaasanaa la dili, Ilaahay ma dile. Mid kaloo Ciisaa la dili, Ilaahay ma dile. Kuwa kaloo Gadabursiya yaa la dili, Ilahay ma dile. Maxaa looga jeedaa? Waa dilkaas iyo dhiigga halkaa laga daadinayo borderka Zaylac iyo Jabuuti. Waa in jabhadahan iyo raggan madarta meesha lagu hayo een kuu sheegeen ku yidhi Geestiir, Casaamo, Cali Cadde, tooskaas inta eegaysa Cabdulqaadir, inta eegaysa Xariirad iyo Boon, Cali Sabiix, Dameer Joog, Looycadda, intaasoo dhan waa diyaar. Waxaan kuu sheegay oo nigu celinaya Somaliland, 10,000 oo nin baa meesha diyaara. Waa ka iminkan haddana la sii qoraayo rag kale, ragga kale iminka la qoraayo kumayaal baa hoosta laga qoraa habeen iyo maalinba. Laakiin kuwan iminka la shaaciyey ee ruwaayadda ah, booliis baa la guranaya, waa ruwaayad. Qoraalku maaha 100 iyo 300 maaha, kumayaal buu socdaa. Sababtoo Ismaaciil Cudurgeele iyo taliskii laba meelood buu xaarku kaga soo dhacay. Waa Eritrea dagaalka ka bilaabmaya Etoobiya kow, waa hadduu dhaco taasna iyadana waxaan guud saarayaa su-aal meesha taalla oo siday arrimuhu u ordayaan u socdaan ee la ii sheegay wararka aan madarka aan raadinayno. Abiy Axmed halkuu joogaa? Abiy Axmed ma nool yahay? Abiy Axmed maa la jeexay? Waa su-aal meesha taalla. Marka taas dagaalkaas Eritrea hadduu qarxo, Cudurgeele inuu joogayn wuu ogyahay. Marka inuu ciidan diyaarsado waa mid. Waxaa igu maqalana iminkana wuxuu dalbaday saddex kaloo diyaaradood oo maaragtay drone yuu ka dalbaday Turkish, oo Turkish weli oomay soo jawaabine, way socotaa sheekadaas. Saddex kale oo dronesa yuu dalbaday. Waa midoo Chinana wuu weydiistay, Chinana way u ballan qaaday, laakiin China waxna ma keenin weli. Chinana annagu haddaan reer Jabuutinahay waan u sheegaynaa China, haddii drone China lanagu dilo oo ummadda Jabuuti lagu soo kiciyo sidii shalay toole ummadda Canfareed lagu dilay halkaa iyo Sayaaru, waxaan ku leehay Chinow, Chinow, take care, fais attention, is ilaali. Drone aad leedahay ummadda Jabuuti in lagu gumaado iyo ummad Canfareed in lagu dilo, Chinow, attention. Turkiya waxay geysatay way arkaysaa maanta, oo ummad masaakiin oo reer Jabuutiya oo shacaba in lagu laayo, aba ummad kaloo masaakiin oo Canfara in lagu laayo. Turkish waxaan ka leenahay, walaalayaal, Muslim baa isku sheegaysiine, warteed droneka ha la iibsado, cadow ha la iskaga celiyo oo la gara oo dagaal sida Ukraine iyo meelaha la garan la garay. Laakiin ma nin dictatora oo drones qaadanaya oo ummaddiisa ku laynaya, Erdogan madaxweyne, see wax kaa yihiin? What happened, President Erdogan? You are Muslim, you make five times prayer, salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Huh? Insha Allah. Libaan Xareed, waan ku salaamay. Abtiyo walaal, waan ku salaamay. Khayr iyo hooyo. Aan arrintaa maarata aan dib ugu soo noqdo in yar, 2 daqiiqaysii. Marka Erdoganow, arrintaas xaggee wax ka jiraan? Waa mid aan u soo noqdo. Markaa Ciro dhiiggaas waa la wadaa, qorshaha waa la wadaa, waana ta uu Ismaaciil uu Faransiiska iyo Maraykanka u sheegu yiri jabhad iyo madaragta iyo in terrorist baa halkan soo galay oo waan laynaynaa. Qorshahaas Maraykan iyo Faransiis way ka aamuseen, laakiin adiga waa lagu soo socdaa, laguma deyn. Oo Ismaaciil wuxuu aaminsan yahay, Khadra Malgaash waxay aaminsan yihiin Somaliland walay labadoodu meel isku yara dhaafsan yihiin, laakiin labadaba waa tuugin weyaan. Kuwa odhanaya maaragtay Khadra Somaliland bay doonaysaa, Khadra kani kale, war waa qulun iyo gudaafadu, waa been abuur, waa been. Khadra waa cadowga Somaliland oo shalay weligii u joogay markay carruurtii SNMta markii Jabuuti laga guraayay halgamayaashii oo loo dhiibay Zaylac, Cabdilla loo dhiibay oo halkaa iyo Zaylac lagu dilay, indhahaygan ku arkay. Walow madark ninkii dilay ee kabtanka ahaa ee Dhulbahante isagana SNM meeshay ku dishay. Yes, goobjoog waan arkay maraan soo mareen Siyaad Beri isku dhiibayay, waa dariiqaan soo maray. Kabtankana waan arkay, waan la sheekaystay, isagana itusay Ogeyn marka halkaas waa kaas meelahaas marka ku aasan waa raggii maaragtay jabadda ee khaatiriintii isaga yidhi. Oo de anigu maaragtay markaan waraaqadda maaragtay aan dhiibsanayo maaragtay ogolaashaha maaragtay inaan siyaasahaan aan isku dhiibayay, qoraalka isagaa iga qaado, isagaa meesha xukumay, Zeylac isagaa xukumay. Ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa nin Majeerteena yaa NSS u joogeen. Horta waa kaas. Marka waan kuu sheegay, waan kugu celinayaa, Somaliland waa lanagu soo socdaa. Ismaaciilna way ka go'an tahay taliska Jabuuti inay arrintaa daandaansiga ee dhiigga dadka laga daadinayo inay ka qaraxdo. La socda, la socda, isdiyaariya. Waana midoo ma bilaabayo SSC Khaatumo, isheeg muxuu ahaa, Laascaanood oo bilowda iyo isheeg marka Oog oo la bilaabo oo ummadda la isku diro oo la isku baabiyo, taa la'aanteed ma bilaabayaan Jabuuti. Ninka hawshaa loo dhiibayna waa dhowr nin, laakiin labada nin ee loo dhiibi waayo waa Maxamuud Jabuuti, tuugga maaragtay isku sheegaya ganacsatada. Ismaaciil yuu toos iyo Khadra yuu ku xidhan yahay Maxamed Jabuuti ninka la yaraa iyo Generaal Xijaab oo isaguna jooga Laascaanood. Waa ragga shaqada loo dhiibay. Xijaarna wuxuu ku xidhan yahay Xasan Sheekh, wuxuuna ku xidhan yahay Ismaaciil. Ragga ninka shaqada Jabuuti ka wadana waayo waa ninka madaragtay looga dhigay madaragtay dhaxalgalka madaragtay in case Ismaaciil hadduu dhinto siihayaha madaragtay madaxweynaha, waana Jaamac Dhaweyni kala idhaha ee Dhulbahante. Waa ninka lacagaha iyo hawsha loo soo marinayo oo halkaa ku xidhan. Dumarkana waxaa loo dhiibay oo gacanta ku haysa Cabdalla Kamil, ninkii loo jiray ra-iisul wasaaraha Canfareed, Cabdalla Kamil Nagiib Bendaac, aabihii isku sheegaa ya islaantiisa Yusur iyo Moel magaceedu waxayd ya oo Dhulbahantaa, iyadaa maaragta dumarka Jabuuti iyo halkaasba iyadaa gacanta ku haysa oo loo xilsaaray. Khadrayna ku xidhantay. Khadra iyo iyada islaanta Cabdalla Kaamil way isku wada xidhan yihiin. Qorshahaana iyadaa ku shaqday xagga dumarka. Xagga raggana waa Jaamac Dhego, le procureur de Djibouti. Okay, intaa baan kaga baxay Somaliland. Ninkanii taallaa iyo Ilaahay horti. Waxaan usoo noqonayaa ragga xabsiga ku jira. Ragga xabsiga ku jira ayaan usoo noqonayaa. Cabdillaahi Cabdi, ii sheeg muxuu ahaa, Cabdikariim Aadan Sheer, Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, intuba saddexduba tii Ilaahay maaha, saddexduba waxay ku xukuman yihiin dil, inay meesha ku dhintaan. Waa Ismaaciil iyo Khadra go'aanka ay gaadheen iyo raggaas taliska Jabuuti. Okay, sidee markaa loo dilayaa? Waa inay xanuunka iyo cudurrada ku beerayaan, waa inay maaragtay ay meesha ay joogaan ay ku dilaan. Haddii cuntada waxbay iska eegayaan iyo waxbaa loo keenaya iyo gacanta ku qabsan laleeyahay, mid baan la iska eegayn. Meesha ay ku xidhan yihiin, meesha ay ku nool yihiin, habeenkii habeen wal oo soo galaba iyo wakti walba waa lagu buufinayaa. Daaqadahay ka neefsanayaan, ibaabkay ka neefsanayaan, waa lagu buufinaya. Si reer Jabuuti oo si fiican malqa ciisaha Jabuuti ee malqaaya ee raggaas hadday ka naxaayaan beritole, shaqadooda waa naqaanaa, shaqadooda waa naqaanaa. Oo markuu ninkaas raggaas markay meesha ku dhintaan inay jannada geynayaan, ibaabada jannada u furayaan, inay maaragtay ducadii iyo ooyintii Ismaaciil Cudur Geele, war waxaasoo dhan waa naqaanaa. Ya qurunka iyo gudaafadaas iyo maaragtay hypocritenimadaas. Hypocrite maxaa lagu yaraa in af Soomaaliga? Maxaa lagu yaraa hypocrite? Warbari soo qora, hypocrite maxaa lagu yaraa af Soomaaliga? Ya maxaa lagu yaraa maaragtay in muxuu ahaa hypocrite? Bref, horta waa kaas cilladda ay leeyihiin reerkan taliska ee Jabuuti ka shaqeeya ee madaxda ah ee Ciise. Waxaa raggaas la dhashay waxay ka raaceen, runta markaan nii sheego, ya waa diini miladooda, waa lacagtaas, qurunkaas, waa kaas munaafiq. Mahadsanid, mahadsanid Liibana, waa kaa munaafiq. Magacii baa igu adkaaday. Diin iyo miladoodu hungurigaabay ka qaateen. Marka inay Beritoole tii Ilaahay hadday u timaado waa mid waan wada dhimanaynaa, laakiin dhimashada korteed sababtu xaggay ka imanaysaa? Waa taliskan suunu ku dilayaa inuu soo baxaan Aadan Sheer iyo Cabdulkariim Aadan Sheer iyo Cabdillaahi Cabdi iyo Isheeg muxuu inay soo baxaan. Sababto maaragtay waxay ka baqanayaan, sir bay gacanta ku hayaan, wax badan bay gacanta ku hayaan. Wixii bay diideen inay sheegaan, meelay dhigeen, waxbay geeyeen, qurunkaabay wadaan. Marka Ciisow, Ciisanima hadday nigu hadhay ood dhiig leedihiin, dhegaysta abtiyo, dhiig yar haddaad leedihiin oo Ciisanima nigu hadhay, raggaa meesha ka soo saara. Aabbihiin iyo qurunkaa tihiin ba wase gudaafad baa tihiin. In yaroo dhiig hadday nigu hadhay, raggaa ka soo saara meesha. Vous êtes Ilaahay baan la kaashanaynaa. Shicibow, shicibow, haddaad malqaysa reer Jabuutiyow, dhalinyaray, walaa Belbela, Bekaduus, meel kastoo joogtiin, Calisabix, Tajooro, Ubuq, Ilaahay haddaad garanaysiin, aabbo, abti, walaal, abti, goorgoor intay goorgoor tahay ankacno. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, gacantaas qabsanno. From Belbela, PK 12, PK 23, Jabuuti, quartier 6, quartier 3, quartier 5, Ilaahay baa nagu dhaariyey, gacantaas qabsanno, s'il vous plaît, gacantaas qabsanno oo aan badbaadina dalkeena inaynu noqon maaragtay yaa soo Muqdishadii aan garanayna maanta inay noqon. Inaad beritooda aniga iga oranaadhe Ilaahay jannada hani gooyo, Dabarkaale, Suldaan Dabarkaale nin fiican buu ahaa, libaaxa buu ahaa, wuu hadlaayo, Ilaahu jannada gee. Ilaah war intaan noolahay yaan wax qaban karaa. Mardaan dhintay Ilaahay baan garab taaganahay, nima baani. J'ai pas besoin de vous, walaa ininka, walaa carruurtayda, walaa reerkayga, walaa walaaladay. J'ai pas besoin de vous. Ilaahay baan garab taaganahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin maantaan nii baahanahay. C'est aujourd'hui, c'est pas demain. Marka munaafaqnimada iyo qurun iyo gudaafadda aad wadiin, waxaan leeyahay waa ninkaa dhegaysanaya in Xasan Jagac oo reerkaasiisa oo maarata ku balanbalaya maaragtay Canada iyo Maraykan iyo Yurub, oo baaburadii maaragtay isjiidka halkaas dhaxanta iyo barafku habeeni maalinba uu kulba dhinac kala maraya, oo naftiisa uu khatar ku yahay si uu wax u cuno, si uu reerkiisa u beeliyo. Ilaahay baa nigu dhaariyey, waxaa nigu tilmaamo ma garanayo. Waa midoo waan ogahay daroogadii, gaajadii, shaqola'aantii, cuduradii, suntii, biyihii la sumeynayay, cunto dhacday oo waraqadaha laga bedelay oo la keenay oo la soo iibsaday, bariis waktigu ka dhacay, sonkor waktigu ka dhacday, ya waxaasoo dhan Jabuuti bay ka buuxdaa, oo aan weliba u iibgeynaa maaragtay Somaliland, oon u iibgeynaa maaragtay Etoobiya. Qurunkaasoo dhan Jabuuti bay ka buuxdaa oo ummadda lagu baabi'iyey. Inta ummadda maanta keliyaha maaragtay ka baaba'aysa, inta carruur keliyuhu ka baaba'een, inta hooyey aabba maaragtay beerka iyo kelidu marka u dhimanayaan, yaa ka warhaya? Maalin walba, saacad walba aan nala hadlaya Jabuuti, imisaa dhimata, imisaa no, imisaa dhalata, ilmaha dhashay imise bilood buu ku baaba'aa, uu ku dhintaa oo lagu haasaa, imisaa gaadha 5 jir, imisaa gaadha 10 jir, imisaa gaadha 20. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Balarka dhalinyarta, carruurta maaragta aniga aan 10 jeer aan dhali karo ee maalin walba dhimanaysa. Okay, marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, magacaa hadduu nagu haray, qabiilnima kala saarin, reer Jabuuti baan yidhi. Okay, waa magacaan haysano, waa magaca madaragtay cadowgeynu dhinac kastay joogaan, Etoobiya, Soomaaliya, meel kastay joogaan, oy leeyihin hey, war dadkan yaree dhisay ay dowladda ku heleen, war Faransiisku iyo se waa inta lanagu neceb yahay. Laakiin beri toole markay qaraxdo xabaddu, markay faraha ka baxdo ee laysla galo, sheekada Jabuuti way baxaysaa. Waana tan la wado ee la doonaayo ee lanagu wado in nalagu wado inay Jabuuti gubato oo meel baa lanagu wadaa. Waan ogahay, waan garanayaa, waan ogo, waan garanayaa meesha lanagu wado, waan garanayaa. Laakiin ragga ila garanaya, ila mida ee maskaxdoodu Ilaahay siiyey, ee waaye aragga ee gadaal meel dheer ka arkaya, Waar joojiya qurunka iyo gudaafadaad weydiin. Bal intaad ku nooshiin Yurub iyo Canada iyo Maraykan oo uuna Ciise isku iman karayn oo ay Canfar isku iman karayn.